Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ka mid yihiin. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu ka badbaaday afgembi xilli weli ay xaalad kacsanaanihii ee ka taagan tahay gudaha dalkaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah Ethiopia Telecom iyo Somcable oo ee ka wada hadlay iskaashi istaraatiiji ah oo lagu ballaadhinayo kobaca dijitaalka ee dibadda.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator.
Kaasina waa baarlamaanka Soomaaliya oo galay ee fowdo siyaasadeed kadib isbeddel la doonayey in lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya, kaasi oo muran dheliyey. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Etoobiya laga leeyahay ee Xabashi News si Xabasha ayaa sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka badbaaday iskuday afgembi iyo kacdoon xooggan oo la sheegay inuu ka socdo gudaha dalkaasi. Sida uu daabacay si Xabashi, ilaa amni oo ay ku tilmaameen kuwo xogogaal ah ayaa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ee Jabuuti ay madaxweynaha u gudbiyeen warbixin sir ah oo ka digaysa iskuday afgembi oo la sheegay in laga soo abaabulay dal derisa, islamarkaana si toos ah ee loogu beegsanayo madaxweyne Geelle. Warbixintaasi waxay tilmaamaysaa in inkastoo lagu sheegay faragelin dibadeed, haddana xudunta dhibaatadu ay tahay khilaaf siyaasadeed oo gudaha, gaar ahaan kala fogaanshaha u dhexeeya hoggaanka ee awoodda haya iyo dhalinyarada niyad jabka ka muujinaysa xaaladda dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalkaasi. Xabasha News waxay sidoo kale sheegtay in inkastoo Jabuuti dakhli badan ka hesho saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin quwadaha shisheeye, haddana dakhligaasi uusan gaadhin bulshada inteeda badan, taasi oo sii hurisay cadho iyo dareen ah in dalka ee la iibiyey. Warbixintu waxa ay Jabuuti ku tilmaantay dal wajahaya halis la mid ah afgembiyadii ka dhacay ee dalal ay ka mid yihiin Maali, sida la sheegay in qaybo ka mid ah ciidankaasi ay ka faa'iidaysan karaan cadho ee shacab si ay u afgembiyaan xukunka jira. Si Habasha waxay sidoo kale ee xaaladda Jabuuti ay ku xirtay sawir ballaadhan oo amni darro iyo xasilooni darro oo ka taagan Geeska Afrika, iyadoo xustay hubka ka soo qulqulaya Suudaan iyo khilaafyada ee dib uga soo labakaclayay koonfurta Suudaan, tartanka quwadaha gobolka iyo ee kuwa caalamiga ah ee Badda Cas, iyo xisata ka dhalatay wadahadallada Etoobiya ay ku dooneysay marin badeed iyo xidhiirka ay la samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahintu waxay intaa ku dartay in Jabuuti ay martigelisay in ka badan 25,000 oo askari oo shisheeya, taasi oo sheegtay inay abuurtay dareen shacab oo ah in madax banaanida dalkaasi khatar ku jirto. Ugu dambayn, si Xabasha News waxa ay ku dooday in warbixinta amni ee Jabuuti ay muujinayso in afgembiyada ka dhacaya caasimadda keliya ay noqon karaan tusaale lagu daydo dalaal kale oo gobolkaana laga filan karo, islamarkaana faragelinta shisheeye iyo khayraadka dabiiciga ah loo adeegsanayo hurin ee qallaasa siyaasadeed. Maamulka guud ee shirkadda Ethiopian Telecom Marwo Farahwita Tamra ayaa kulan heer sare ah ee la yeelatay hogaanka shirkadda Somcable oo ka mid ah shirkadaha hormuudka ah ee dhinaca internetka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashi istaraatiiji ah oo lagu dardargelinayo ballaarinta isgaarsiinta iyo adeegyada dijitaalka ee suuqyada caalamiga. Wafdiga Somaliland waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Somcable Maxamed Siciid Awgeedi iyo maamulaha guud Maxamed Ibraahim Axmed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta xuduudaha ee ka baxsan, ballaarinta isku xidhka caalamiga ah iyo furitaanka fursado cusub oo kobac ah oo ku salaysan xalalka casriga ah ee dhanka isgaarsiinta iyo dijitaalka. Intii uu socday kulankan, Farahwita ee Tamrota ayaa wafdiga Somcable uga warbixisay marxaladda isbedelada Etoobiya Telecom iyo waxqabadka shirkadda iyo istaraatiijiyadda mustaqbalka. Waxaa carabka ku adkaysay awoodda hay-adeed ee kaabayaasha ballaaran ee dalka Etoobiya iyo doorka ee sii kordhaya ay shirkaddu ku leedahay gobolka, iyadoo sheegtay in Etoobiya Telecom ay diyaar u tahay iskaashi faa'iido wadaaga Oo lala yeesho Somcable, gaar ahaana suuqyada ka baxsan labada dal. Wadahadalladan ayaa sidoo kale waafaqsan qorshaha istaraatiijiyadeed ee muddada dheer ee Ethiopia Telecom ee loo yaqaano Next Horizon Digital Beyond 2028, kaasi oo mudnaanta siinaya ballaarinta adeegyada dijitaalka ah iyo madalaha isgaadhsiinta ee heer gobol iyo caalamiga ah. "Iskaashigu waa furaha kobaca," ayay tidhi Farahiwita ee Tomra. "Wada shaqayntu waxay noo suurtogelinaysaa inaan wadaagna, bay tidhi, khibradeenna iyo kaabayaasha si aanu u abuurno qiimo wadaaga una horumarino awoodda ee dijitaalka Afrika, ayay intaasi kusii dartay. Dhanka kale, hogaanka Somcable ayaa si diiran usoo dhoweeyey kulankan, iyagoo bogaadiyey isbeddelka Ethio Telecom iyo kaalinta ay kaga jirto shirkadaha isgaarsiinta ugu waaweyn Africa. Guddoomiyaha Somcable Maxamed Siciid Geedi ayaa sheegay inuu aada ugu faanayo la shaqaynta mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee hormuudka ka ah ee qaaradda, isagoo xusay in aragtida ee labada dhinac ay tahay mid midaysan oo ku wajahan mustaqbalka dijitaalka oo Afrika wada gaadha. Sidoo kale, maamulaha guud ee Somcable Maxamed Ibraahim Axmed ayaa sheegay in iskaashigan uusan ku ekaan doonin ganacsi caadi ah. "Maaha oo keliya," buu yidhi, "heshiis u dhexeeya laba shirkadood. Waa ballanqaad wadajir ah oo lagu adeegsanayo," buu yidhi, "tiknolojiyadda si loo kobciyo kartida biniaadanka loona dhisa," buu yidhi, "Afrika isku xidhan oo barwaaqa." Labada dhinac ayaa isku raacay in la ballaariyo xidhiirka ganacsi ee hore u jiray, iyagoo xoojinaya heshiiska karaynta awoodaha internetka ee caalamiga ah, islamarkaana saxminaya fursado kale oo iskaashi oo sida adeegyada dijitaalka, wadaagga kaabayaasha iyo horumarinta suuqyada caalamiga. Ethio Telecom ayaa mar kale xaqiijisay go-aankeeda ku aadan ka faa'iidaysiga kaabayaasheeda adag iyo khibraddeeda farsamo iyo hogaaminta goboleed si ay u kobciso halabuurkeeda una furta albaab cusub oo suuqa dijitaalka caalamka, halka Somcable ay ku celisay hamigeeda ah inay Somaliland ay noqoto xarun muhiima oo isku xidha isgaarsiinta heer gobol iyo midda caalamiga ah. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta galay xaalad fowday iyo qallaase siyaasadeed oo aan hore loo arag, kadib markii uu fashil ku dhammaaday fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ay ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo lagu waday in lagu meelmariyo wax ka bedelka lagu sameynayo shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ah ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo ismariwaa iyo gacaka hadal toosa, kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay si adag uga hor yimaadeen ajandaha fadhiga ah, kuna eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada qorshe ay ku doonayaan muddo kororsi iyo awood urursi siyaasadeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku guuldaraystay inuu si rasmi ah u furo kulanka, kadib markii xildhibaano kasoo horjeeda ajandahan ay kiciyeen sawaxan xoogan iyo buuq joogtaa, taasoo keentay in guddoonka baarlamaanku si deg deg ah uga baxo xarunta. Intii uu socday qallaasahan, xildhibaanada ka tirsan labada dhinac, waa kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah, ayaa gacmaha isula tegey, iyadoo xaaladdu ay gaadhay heer aan la xakameyn karin. Waxaana si gaar ah ee loo soo wariyey in wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, ninka Farataag lagu magacaabo, iyo xildhibaan Xasan Firimbi ayaa si toosa isugu dhacay baa layidhi, arrintaasi oo sii hurisay xiisadda. Xildhibaanada mucaaradka ayaa jeexjeexay warqadihii ajandaha ee kulanka, iyagoo ku dhawaaqay inay si buuxda u diidan yihiin wax ka bedelka dastuurka, kuna andacooday in isbedelkan ee lagu wado uusan haysan taageerada shacabka iyo tan baarlamaanka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka inay ku socdaan waddo sharci darra ah oo lagu dhaawacayo xanaanka dimuqraadiyadda. Wararka ee siyaasadda ee arrintan la xidhiidha ayaa tilmaamaya in wax ka bedelka dastuurka ee lagu eedeeyey inuu yahay mid si gaar ah ee loogu talagalay xoojinta awoodda madaxweynaha, lana jaan qaadaya habraaca kalitirisnimo ee lagu arkay dalal ka mid ah ay ka mid yihiin Masar, Jabuuti iyo Eritrea, halkaasoo hogaamiyaashu ay muddo dheer ee kusii joogaan talada. Ugu dambeyn, xildhibaanada mucaaradka ayaa ku guuleystay inay baajiyaan kulankaasi gebi ahaanba si wada jira labada aqal, iyagoo ku tilmaamay guul ay ka gaadheen ka hortagga qorshe ay sheegeen inuu Soomaaliya ku sii riixayo qallaaso siyaasadeed, muddo kororsi iyo burbur ku yimaada sharciyada dimuqraadiga. Qallalaasahan siyaasadeed ayaa imanaya xilli dalkaasi wajahayo duruuf amni, dhaqaale iyo dibudhis dowladnimo oo xasaasiya, taasi oo walaac weyn ku abuureysa bulshada gudaha iyo Daneeyayaasha caalamiga ah ee dalkaasi Soomaaliya.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare.
Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigeedii dahanay. Waana ku mahadsantii daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo Xogta Qarsoon.